Aynu ku bilownay guddiga baaraya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey sanadkan, nabad sugidda Soomaaliyana ka tirsanaa, ayaa laga hor istaagay inay tagaan xarumaha hay'adda NISA. Ehelada Ikraanna waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya in isaga uu ka dambeeyo is-hor istaaggaasi. Xasan Maxamed Xuseen waryaheenna ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Weli waxaa dhaqaaqi la abaarista kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri. Cadaalad u raadinta Ikraan iyo qoyskeeda ayaa wejiyo badan yeelatay kadib markii khilaaf arrintan salka ku haya uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo sheegay inay ka go'an tahay inuu abbaaro jihada saxda ah ee ay Ikraan cadaalad ku heli karto. Waxaa istaagay maalmahan qoraaladii isdiidanaa ee kasoo kala bixi jiray xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo horey la ogaa inay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen kulamadii xal raadinta. Dad badan ayaa isweydiinaya halkee xaal ku dambeeya oo bulshada ka qarsoon, maxaase laga ogyahay halka uu marayo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Khudbad uu ra'iisul wasaare Roble uu ka jeediyey hadaljeedintii musharaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi ayuu sheegay inuu mar kale farayo maxkamadda iyo xer ilaalinta inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo dad badan tusisay inay jiraan caqabada ku horgudban baarista kiiska Ikraan, maadaama toddobaadyo ay ka soo wareegatay markii ra'iisul wasaare Roble u diray maxkamadda iyo xer ilaalinta inay kiiska baaraan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo.
Qoyska Ikraan ayaa weli aaminsan in cadaalad ay hesho Ikraan uu hortaagan yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale awoodda taliyaha ugu magacaaban madaxweyne Farmaajo hay-adda NISA ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay caqabadaha ku horgudban kiiska oo ay adag tahay in si dhaba loo dhabagalo. Dhinac kalena maxkamadda iyo xer ilaalinta ciidamada waxay la wadaageen qoyska Ikraan Tahliil inay ku adkaatay inay si qoto dheer u baaraan kiiska, lagana hor istaagay inay xarunta hay-adda NISA gudaha u galaan. Muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka ee ka midka ahaa caddaymaha kiiska Ikraan ayay taliska NISA ku wargeliyeen maxkamadda iyo xer ilaalinta in la baabi'iyey gebi ahaan, sida ay sheegayso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi.
Xeer ilaalinta waxay noo caddeeyeen oo ay noo sheegeen in ay kiiskan geli karin, caqabado badanna ay hortaagan yihiin, oo ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan in xaruntii NISA oo dhibka ka dhacay ama gabadhu ay ka shaqaynaysay inaan la geli karin, baaritaan hufan oo madax banaanna aysan heli karin xeer ilaalinta kiiska baari lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha haysto in taliska NISA uusan hadda taliyo sax ah oo jooga lahayn, taliyana uu magacaabay madaxweynaha oo ah weliba midkuu madaxweynaha magacaabay eedeysanayaashii dacwada ka taalay mid ka mid ah, midna uu prime ministerka magacaabay, labadooduba aysan shaqaynaynin. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadihii ay sheegeen in maxkamadii in la tirtiray kaamirooyinkii, loona diiday inay kaamirooyinkii isticmaalaan si kiiskii loo baaro loona hubiyo ciddii kulug lahayd iyo ciddii aan kulug lahayn. Marka maxkamadaha caqabadahaasoo dhan a hortaagan, intaasoo dhanna marka waxay sabab u yihiin in kiiskii la dhaqaajin waayo. Waxaasoo dhan annaga waxaan u qaadanay oon dareemaynaa in uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kiiskan isaga hortaagan yahay, uuna marnaba ogolayn in kiiskan si saxa loo baaro, maxkamadna u tago.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa mar kale la wadaagay qoyska Ikraan inay cadaalad heli doonaan, welina uu ku taagan yahay go'aankiisii, balse dad badan wuxuu humaag kaga jiraa sida loo dhaqaajin karo baarista kiiska, iyadoo weli taliska NISA uu maamulo agaasimihii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Abukaati Cabduqaadir Maxamed Cosoble ayaa qaba in hay-adaha garsoorka waajib tahay in loo madax banaaneeyo inay baaritaan sameeyaan, iyadoo aanan wax faragelin ah aysan kala kulmayn hay-adaha kale.
Dowlad sideedaba waa saddex tir: waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo xukuumadda oo golaha wasiirada ah, iyo maxkamadda sare oo ah hay-adda sharciga. Marka hay-ad walbana waxa weeye way u madax bannaan tahay howlaheeda, iyada ayaa xaqaya inay fursato. Hay-ad hoos tagtana ma jirto. Saa darteed waxa weeye arrinta oo Ikraan waxa weeye hay-adaha cadaaladda ayaa shaqo leh, iyaga ayaan rabaa in ay ka gaaraan cadaalad. Maxaa yeele haddii oo maxkamadda darajada koowaad ay xukun gaarto, xukunka qofka dacwadaha ah oo daliilka qabo ama Dhinaca kaleeto oo laga xukumaba waxay xaq u leeyihiin inay rafcaan qaataan una gudbaan maxkamadda darajada ka sarreysa oo ah maxkamadda sare, taas oo cadaaladda sugaysa. Maxaa yeele waxaa looga dhigay saddexda darajo waxaa weeye in muwaadinka oo cadaalad helo. Maahan saddex hay'adood sisaman ama ay hay'adii ay sisaman yihiin in ma taqaannaa hay'ad hay'ad ay fargelisan waxaa weeye sharci maaha. Gabadhaasi xaqa ay leedahay inay hesho cadaalad, taasna waxaa weeye waxaa laga rabaa hay'adda ku shaqada leh oo ah maxkamadaha in ay soo saaraan go'aan.
Waxaa sii yaraanaya rajadii ahayd inay Ikraan cadaalad heli doonto, sida ay muujinayaan qoyskeeda, maadaama la xagaldaacinayo in la guda galo baarista kiiska. Tallaabooyinka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble ee guul ka keeni kara in baaris dhab ah uu helo kiiska Ikraan ayaa furo u noqon karta, sida dad badan ay qabaan, in ay iswaafaqaan qowlka iyo ficilka Ra'iisul Wasaare Roble.
Doorashada Soomaaliya ayaa weli waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo jadwalkii ugu dambeeyay ee doorashada Soomaaliya uusan weli dhaqan gelin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
10-ka bishan ayaa lagu ballansanaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, laakiin sida muuqata dib u dhac ayaa ku yimid doorashadii madaxweynaha, taasi oo ilaayo hadda aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Jadwalkan oo dib u dhac uu ku yimid ayaa kii u dambeeyey ay soo wada saaraan golaha wadatashiga qaran, islamarkaana lagu soo saaray dhammaan habraacyada doorashada Soomaaliya. 10-ka bishan oo maanta ku beegan, shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen inay maqlaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse ma aysan dhicin oo ilaayo hadda waxaa soo dhammaan doorashada aqalka sare oo ay weli ku dhiman yihiin xubno maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Galmudug. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas'uul ka ah qabashada doorashada Soomaaliya ayaa ilaayo hadda ka hadlin dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro oo su'aal laga weydiiyey dib u dhaca jadwalka doorashada ayaa iska fogeeyey mas'uuliyadda dib u dhacaasi. Waxa uuna sheegay in doorashada ay isku haystaan dhinacyo badan, arrintaasina ay keentay caqabado badan, laakiin waxa uu sheegay in guddiga doorashada ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho loo wada dhan yahay.
Horta jadwalku 50 maalmood buu ahaa sida qorshuhu ahaa in doorashada golaha shacabka lagu qabto. Dabcan dib u dhac wuu jiraa waqtiguu bilaabmi lahaa, laakiin howlo badan baa socda. Horta annaga dib u dhac maba nagu imaan karo oo dee guddiyadu waxay u taagan yihiinba waa uun doorashada oo har iyo habeen ay u taagan yihiin. Laakiin maadaama doorashadu ay xarka badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasadeed ha ahaato dee ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba uun isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin. Horta ilaa intii aqalka sare uu bilowday 27-kii bishii Juulaay ilaa hadda waa 2 bilood iyo bar. Hortii anaga lafteena aad baan uga xunnahay muddo intaa leeg, yacni in uu ku jiitamo jiitankaas.
Cismaan Muxudiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxauu sheegay in dib u dhaca doorashada ay walaac badan ka qabaan, shacabkana ay arrintaasi farxad gelinaynin.
In aan walaac badan aan ka qabno doorashooyinka inay dib u sii dhadhacaan, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabeen geedi socodka dowladnimada iyo in dalku uu ka gudbo xaaladan adag. Anagoo tixgelinayno xaaladaha adag oo dalka uu ku jiro, haddana waxaan aaminsannahay doorashooyinka inay yihiin inay dhibaato badan oo jirta inay xal u noqon karaan. Si taa marka looga baxo, si taa loo gaarana ay muhiim tahay in doorashooyinkii diiradda la saaro oo la xoojiyo, dibdhac dambane aysan ku imaan oo laga waayo, madaxdana ay xil iska saaraan inay doorashooyinka u arkaan ama ay doorashooyinka hirgelintooda xil badan iska saaraan una arkaan in xal badan ay u noqon karto caqabado badan hadda taagan iyo kuwo dambe oo iska imaan doona haddii doorashooyinka sii daahaan.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay doorashada Soomaaliya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Ururada bulshada rayidka waxay qabaan in caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya uu kow ku yahay khilaafka u dhexeeya madaxda dalka. Waa kan guddoomiye Shaatax oo arrintaasi ka hadlaya.
Xalka gaaraan iyaga ayuu dhinacooda moodaa in culays ka jiro. Waxaan u saameynayn maaragta waa eemeynayna ciladaha amaanaha khilaafyada siyaasadeed dalka ka jira inay yihiin kuwo aada u hareeraya arrimaha doorashooyinka, khaasatan tan hadda madaxda sare dhex taalo, waana mid u baahan in xalka laga Dambe aan direen waxay tahay golaha wadatashiga qaran inay sidii u dhaqsiyaha badan ay isugu yimaadaan, dib u eegis ku sameeyaan habraaci ay 27-ka May la ansixiyey, islamarkaana meelaha uu ka leeyahay ciladaha laga qala bixiyo, sidoo kalena ay go'aan cad ka soo saaraan jadwal cusub oo kalsooni geli kara shacabka Soomaaliyeed.
In la isku fahmo doorashada Soomaaliya waxaa laga soo maray dhibaatooyin badan, iyadoona la og yahay in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo iyo dibadbaxyo waaweyn oo salka ku haya doorashada. Laakiin wuxuu hadda khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda oo saameyn weyn ku yeeshay doorashada Soomaaliya.
Farxan, waa mahadsan tahay. Wararka dhinaca doorashada intaana ka bixin, xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalka guddiga doorashooyinka heer federaal sidoo kale waxaa ku helinaya xubno ka mida guddiga doorashada heer dowlad goboleed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku soo dhoweeyey xubnahan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Ujeedka socdaalka guddiga doorashooyinka qaran ayaa ah u kuurgelidda goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo meelaha loo qoondeeyey Beledweyne ay ka mid tahay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalintii labaad gaaray dadkii Somaliland ay ka soo barakicisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa magaalada ku soo dhoweeyey dadkan maanta gaaray Baydhabo. Dadkan laga soo barakiciyey gobolka Sool ayaa socdaal dhulka ah ku soo gaaray magaaladaas. Dhinaca kale, waxaa jira in qaar ka mid ah dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ay weli ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona la filayo in dhowaan ay soo gaaraan gobolka Baay.
Haddii aan eegno Shabeellada hoosena wararka ku saabsan iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya wararka la xiriira, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey magaalada Janaale, waxaana weeraradaasi ama magaaladaasi ujeedka ciidamadu howlgallada uga sameeyeen lagu tilmaamay weerarada Al-Shabaab oo deegaankaasi ku soo laalaabtay. Cabdi Fitaax Cali Cumar waryaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo ah mid ammaanka lagu xaqiijinayo kadib markii xalay bam gacmeed ah lagu weeraray barkontarool ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga ee ku yeelay duleedka deegaanka, halkaas oo khasaaro dhimashadii dhaawac leh uu ka dhashay. Waxaana ciidamada howlgalkan fulinaya ay gacanta ku soo dhigeen ku dhowaada tobaneeyo dhalinyaro ah, loona dhaadhiciyey xabsiga deegaanka Janaale. Maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha uun la xiriirnay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta howlgalkan iyo weerarkii xalay dhacay, balse goobjoogyaal ku sugan deegaanka Janaale oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay howlgalku inuu yahay mid aad u baaxad weyn, islamarkaana uu ka socdo gudaha iyo hareeraha deegaanka Janaale. Sidoo kale gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya ayay goobjoogayaasha tilmaameen in dhalinyarada saaran la baarayo, su'aalana la weydiinayo. Ase ka soo yaataba howlgalkan ayaa daba jooga xilli labadii habeen halkaas aanu ka soo tallaabnay ka dhacayeen weeraro isugu jira kuwa toos ah iyo bambaanooyin. Isku soo wada duuduubo, saraakiisha qaarkood oo la hadlay KNN ayaa hoosta ka xariiqay in markaasi ay si laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga deegaanka Janaale, iyagoona tilmaamay in markaas ay ku kalsoon yihiin shacabka deegaanka si markaasi ay ugu saacidaan sugidda ammaanka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Kenya waxay sheegtay in ganacsiga Soomaalida uu ku baahay guud ahaan dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Tani waa xaafadda Islii oo lagu naanayso Muqdishada yar. Waa meesha keliya ee Soomaalidu aad ay ugu faanaan, islamarkaana ah isha dhaqaale ee ugu weyn guud ahaanba dowladda Kenya. Soomaali badan ayaa ku nool dalkan ama degta. Hase ahaatee, Islii waxa ay kulmisay Soomaali isaga kala yimid meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa ah ama deegaanada Soomaalida ay degtaba. Halkan waxaad dareemaysaa marka aad dhex joogto in aadan ka duwnayn qof dhex jooga suuqa Bakaaraha ama suuqa Xamarweyne, waxaana inta badan dadka ganacsigan iska leh ay yihiin Soomaali.
Kuwa oo qaarkood halkan ku sugnaa 30kii sane aynu ka soo gudubnay, qaarkoodna iminka ayay yimaadeen oo waddamada reer galbeedka ayay ubadkooda iyo iyaguba ka soo guureen si halkan nolol ay uga bilaabaan, maalgashina ugu samaystaan. Dowladda Kenya waxay u aragtaa in isha dhaqaale ee ugu weyn ee caasimadda ay u tahay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, islamarkaana waxaa qiraya arrinta Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay.
Magaaladan haddii la eego, waxa dadka intiisa badan waxay yidhahdeen ninka Soomaaligu waa iska roorguuraayo, waa nin socda, waxba ma bixiyo, canshuur ma bixiyo, canshuur lagama qaado. Laakiin waxaan soo ogaanay canshuurta ugu badan ee magaaladan laga bixiyo inay dadka Soomaalidu u badan yihiin, alaabta dibadda laga keeno iyo alaabta waddanka gudaheeda lagu iibiyo. Dadka Soomaalidu marka qayb weyn bay ka ciyaarayaan kabitaanka dhaqaalaha dalka.
Islii maalinkii waxa uu soo dukaamaysi taga boqolaal kun oo ruux oo isaga kala yimaada gobollada kala duwan ee Kenya, qaarkoodna waddamada deriska la ah ee Kenya ayay ka yimaadaan si ay halkan uga dukaamaystaan. Waxaana laga heli karaa wax kasta oo qofka uu u baahan yahay, islamarkaana qiimo jaban ayay dadku ku iibsanayaan. Soomaalida Kenya waxaa la saadaalinayaa 10ka sano ee soo socota in ganacsiga guud ahaanba Kenya gacanta uu u soo geli karo nidaamka ay hadda wax ku wadaan marka la eego. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa idaacadda Kulmiye, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka duhur ayaana ku guda jirnaa.
Akhbaaraadkii caalamka haddii aan eegno, Burhaanow, dadka waddanka Ciraaq ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha codka laga dhiibto si ay usoo doortaan xildhibaanada baarlamaanka dalkaas. Doorashadan oo wakhtigeeda laga soo hormariyay ayaa waxaa saaka aroortii la furay xarumood oo ay codadkoodu ka dhiibtaan. In ka badan 3000 oo musharax oo ka kala socda 167 xisbi siyaasadeed ayaa u tartamaya kuraasta baarlamaanka Ciraaq oo ka kooban 329 kursi. Ku dhowaad 1000 ka mid ah musharaxiinta tartamaysa waa dumar. Amniga dalka Ciraaq ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la xiray garoomada diyaaradaha ilaa laga gaarayo maalinta Isniinta ah. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyahay, inta la xaqiijiyey 15 qof ayaa ku naf waayay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay la dhacday diyaarad ay la socdeen oo maraysay bariga dalka Ruushka. Diyaaraddan oo ay la socdeen ciyaartooyda baarashuudka ku booda ayaa la sheegay in ay ku dhacday iyadoo dul maraysa gobolka Tatarstan la yidhaahdo, bariga dalkaasi Ruushka ku yaala. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay inay tageen goobta diyaaradda ku dhacday, kadibna waxay sheegeen inay ka soo qaadeen toddoba qof oo dhaawaca. Kooxaha gurmadku waxay sidoo kale sheegeen inay arkeen meydadka 15 ruux oo kale, waxaana diyaaraddan dhacday oo nooceedu ahaa led L 410 Turbulent uu yahay nooca labada matoor leh. Diyaaradaha noocan ah dalka Ruushka marka la joogo waxaa inta badan ay qaadaan dadka buuraha ku dul cayaara ama xataa kuwa kale ee baarashuudka ku booda.